Dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow iyo mas-uuliyiintii kale ee ka mid ahaayeen agaasimayaasha iyo xubno ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka ayaa waxaa dhaawacooda maanta loo qaaday dalka Qatar. Diyaarad nooca waa diyaarad nooca ciidamada oo lagu magacaabo Qatar Airways ayaa maanta gelinkii dambe waxaa dhaawaca guddoomiyaha iyo mas-uuliyiintaas kale ay ka qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii xalay ilaa iyo maanta lagu dabiibayay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Laba jeerna qaliin lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo la sheegay in dhaawaciisu uu cuslaa, laakiin haatan xubnaha ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ay sheegayaan in xaaladiisu ay soo hagaagayso, inkasta oo dalka Qatar maanta loo duuliyey. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay ku dhaawacmeen weerar ismiidaamin ahaa oo shalay lala galay howl shir uu uga socday oo ku yaala xarunta Feesha Governo ee dowladda hoose ee Xamar. Weerarkaas mas-uuliyaddiisa waxaa sheegatay Al-Shabaab. Dhinaca kalena waxaa ku geeriyooday guddoomiyaal degmo oo gaaraya ilaa iyo 3 guddoomiye, iyada oo qaar kalena dhaawacyo culus iyo kuwo fudud ay kasoo gaareen. Guddoomiyaasha ku geeriyooday weerarkaas waxaa ku jira guddoomiyihii Cabdilcasiis Shangaani iyo sidoo kale guddoomiyihii degmada Waaberi. Waxaa dhaawacyo ay kasoo gaareen guddoomiyihii degmada Xamar, waa guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, guddoomiyaha degmada Wardhigley oo dhaawac culus la sheegayay inuu soo gaaray, agaasimayaal iyo la taliyaal dhinaca sharciga oo ka mid ahaa dadkii geeriyooday iyo agaasimayaal ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo iyana weerarka dhimasho iyo dhaawac ku noqday. Weerarkaas ayaa la aaminsan yahay inay fulisay qof dumar oo ilaa iyo hadda hay-adaha amnigu ay baarayaan sida ay kusoo galeen ama ay kusoo gudubtay baraha koontaroolada iyo goobaha sida gaarka loogu hubinayay shakhsiyaadka gudaha u gala xarunta dowladda hoose ee Xamar, inkastoo ay adag tahay qof aan ka tirsanayn shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka inay gudaha ay u gasho xarunta dowladda hoose oo kamid ah oo ama ka mid ah mid ka mid ah xarumaha aadka loo ilaaliyo ammaankeeda ee magaalada Muqdisho, xarumaha dowladdu ay ku leedahay. Dhinaca kalena mas-uuliyiintii ku geeriyooday weerarkaas ayaa maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iskugu jira xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiro, mas-uuliyiin ka socday madaxtooyada Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin wixii ka dhacay xarunta dowladda hoose, islamarkaana ay jiraan baaritaano maalmaha soo socdana ay dowladdu ay shaacin doonto. Dhinaca kalena agaasimaha madaxtooyada waa agaasimaha dhinaca warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in looga baahan yahay shacabku inay aada ay uga feejignaadaan inay kala aragti duwanaanshihi ay la yimaadaan markaan oo kale, oo uu sheegay inta gurmadku uu socdo inay muujiyaan isku duubni, kala aragti duwanaanshiyahana meesha laga saaro. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyana sagootiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhaawacyadii kale ee lala qaaday guddoomiyaha ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka isgaarsiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyaguna la hadlay warbaahinta, islamarkaana sheegay inay dowladda Qatar ay ka mid tahay dowladaha sida dhaqsadaha ugu soo gurmaday dowladda federaalka, islamarkaana maanta la qaaday dhaawacyadaas si halkaasi loogu soo dabiibo. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiintu inay rajo wanaagsan ay ka qabaan inay si dhaqso ah ay kusoo bogsadaan mas-uuliyiintaas weerarka uu kasoo gaaray dhaawacyada kala duwani. Ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ayaa qarax miino lagula eegtay degmada Huriwaa ee gobolka Banaadir, waxaana faahfaahin ee kasoo baxaysa khasaaraha ciidamada AMISOM kasoo gaaray weerarkaas, iyadoo markuu qaraxu dhacana ay rasaas ay dhinacyada u rideen ciidamada AMISOM. Xuseen Washington oo la socday ayaa faahfaahinaya.
Gelinkii dambe ee maanta ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM oo socdaal ku marayay qeybo ka mid ah degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir waxaa loola eegtay qarax. Qaraxaas ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa miino nuuca dhulka lagu aasay, islamarkaana waxaa ciidamada lagula eegtay xilli ay marayeen inta u dhexeysa xaafadda Soos iyo suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Dad goobjoogyaal ah oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa u sheegay in qarax kadib ciidamada AMISOM ay fureen rasaas badan, taas oo aan weli la shaacin khasaaraha ay geysatay.
Waxaana xilligaas goobta ka agdhowaa dad u badan waa dad shacab ah, islamarkaana hareeraha laamiga ku lahaa ganacsiyo kala duwan. Ilaa iyo had lama oga khasaaraha ka dhashay qaraxaas islamarkaana soo gaaray ciidamada AMISOM. Ha yeeshee dadka ayaa waxay sheegeen in ciidamadii AMISOM ee socdaalka ku marayay inta u dhexaysa xaafadda Soos iyo suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ay hore usii wateen socdaalkooda. Inta badan ciidamada AMISOM ayaa waxaa qaraxyo kala duwan lagula eegtaa xilliyada ay socdaalka ku marayaan inta u dhexaysa xaafadda Soos iyo suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhasha khasaare kala duwan. Waxaana inta badan mas-uuliyaddooda dusha u ritay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ciidamada AMISOM ay sheegaan in aysan gaarin khasaare kala duwan.
Mahadsaned Xuseen. Askari ka tirsanaa ciidamada booliiska oo maalin ka hor lagu dilay magaalada Beledweyne ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey halkaas, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramay.
Aas loo sameeyey askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maalmo ka hor lagu dilay magaalada Beledweyne ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed, maamulka gobolka Hiiraankan degmada Beledweyne, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Aaska kadib waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed oo dacsi u diray ehelada uu ka geeriyooday askariga u taagnaa difaacida dalka.
Marka hore waxaan tacsiyeynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkan maanta halkaa lagu aasay ee ay dishay gacanka xaq daran. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, idinkana waxaan idin leeyahay samar iimaan Allah idinka siiyo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Qof kastoo bini aadamna wuu dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastana muxuu ahaay waxay dhimanaysaa geerida, cid kastana muxuu ahaay halkan ayaa u dambayso. Dhammaanteen marka hore waxaan isku waaninaynaa in Ilaahay ka cabsanno, intay dhimatayna muxuu ahaay aan u duceyno, annagana Ilaahay gaashood uuna fidnaynin. Tan kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan arrimihii maalmahan yani socday, masaalixaas cid kastoo ka qayb gashay, gaar ahaan ciddii uu ka geeriyooday marxuumka oo runtii qayb yani lixaadda ka qaadatay deganaashada iyo muxuu sabarka ay qaateen, aadaan ugu mahadcelinaynaa. Sidoo kale odayaasha yani iyo maamulka naftooda aadaan ugu mahadcelinaynaa kale iyagana dhinaca kale oo runtii iyagana noo dhaga nuglaaday. Annaguna runtii waxaan ku dadaalnay in gobolka xasiloonidiisa iyo muxuu ahaay shacabka muxuu ahaay reer Hiiraan, reer Hirshabeelle inay isku duubnaadaan, inay midnimada ka shaqeeyaan, inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa ciidamada ammaanka inay ku dadaalaan amniga, in muxuu ahaay ay soo qabtaan gacan ku-dhigeliyaasha khalkhal gelinaya muxuu ahaay magaalada iyo nabadgelyada. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan tacsiyeynaa eheladii ku geeriyooday marxuumkan. Waxaan leenahay inta kalena insha Allahu tacaala waa dhammaystiri doonaa. Shalato waxaa lagu heshiiyey dhowr qodob oo ugu horeeya in meydka maanta la aaso, 3 maalmood kadibna laisku yimaado muxuu ahaay si arrimihii kale loogwada hadlo. Runtii intaas ayaa isu afgarteen odayaasha labada dhinac oo annagana aan u dhexaynay.
Ugu dambeyn Cusmaan Barre Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, ayaa tacsi u diray eeladii dadkii ay waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Halkan inaan ugu tacsiyeeyo dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay xarunta muxuu ahaay gobolka Banaadir ee Muqdisho. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayagana Allah u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacmeen waxaan leeyahay Ilaahay ha booga dhayo, gacanka xaq daran ayaa dishay. Insha Allahu maanta ama maalin kale ayaa cadaaladda loo horkeeni doonaa ayagana insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah ka siiya dadkaas dhintay, qaraabadooda iyagana samir iimaan Allah ka siiya ayaan leeyahay. Halkaasaan ayagana muxuu ahaay inta noolna Ilaahay muxuu ahaay caafimaad taam ha siiya, annagana Ilaahay gaashood nama fidneeya.
Mustafa Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan.
Oo mahadsan yahay Mustaf. Markaana khabiir ayaa waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay taageero ay ka geystaan deganaanshiyaha Soomaaliya ka hor doorashada 21 dhacaysa. Khabiirka madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xaaladda xuquuqda aadamaha ee Soomaaliya, Bahem Tom, ayaa waxa uu u dhashay dalka Tunisia, ayaa waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay Soomaaliya ay ka taageeraan xoojinta hay-adaha iyo sidoo kale qeybaha garsoorka iyo ammaanka xilli ay fooda nagu soo hayso doorashadii labaad ee madaxtinimada Soomaaliya oo dhici doonta sanadka 2021-ka. Khabiirka ayaa baaqaasi waxa uu ku sheegay hadal qoraal ah oo uu soo saaray kadib markii uu dhageystay Ama uu dhammaystay booqasho 12 maalmood qaadatay oo uu ku joogay Soomaaliya, waxaana uu xusay in Soomaaliya horumar ay ka sameyneyso dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, xuquuqda aadamaha xilliyadii sano ee waa sanadihii lasoo dhaafay. Waxa uu hoosta uu ka xariiqay inay weli ay badan yihiin, waa inay weli ay bahdilan yihiin, islamarkaana loo baahan yahay in la sameeyo arrimo badan oo muhiim ah, oo uu sheegay in ay badan yihiin dhibaatooyinka ka jira gudaha Soomaaliya. Khabiirka madaxa bannaan ee Qaramada Midoobey u qaabilsan xaaladda xuquuqda aadamaha ee Soomaaliya, Bahem Tom, ayaa waxa uu tilmaamay inay Soomaaliya weli ay wajahayso caqabado badan oo ay ku jiraan colaadaha weli ka socda ee markaasi la xiriirta sinaan la-aanta, shaqo la-aanta dhalinyarada, dhaqaalaha bulshada, takoorka iyo weliba xuquuqda waa xuquuq dhaqameedka, sida uu yidhi. Khabiirku waxa uu booqasho uu ku kala bixiyey magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Nairobi, halkaasi oo uu kula hadlay ama kulan kula soo yeeshay dowladda federaalka ee Soomaaliya, saraakiisha Somaliland iyo wakiilada Qaramada Midoobay, AMISOM, deeqbixiyaasha iyo sidoo kale bulshada rayidka ah. Waxaa kale oo uu xusay inay horumarka laga sameeyey dhowr qaybood oo ay markaa ku jiraan dib u soo celinta hay-adaha ammaanka iyo xiriirka labada dhinac ee ciidamada dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo howlgalka Midowda Afrika. Waxaa kale uu ku baaqay in la kordhinayo tirada haweenka ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada, waxaana uu hoosta uu ka calaamadeeyey inay taasi ay muhiim ay u tahay haweenka iyo inay ka mid noqdaan arrimaha bulshada, nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo go-aanada waa go-aan sameynta arrimaha iyaga sida tooska ah u waxyeeleyn karaa. Khabiirka Qaramada Midoobey ee xuquuqda aadamaha ee Soomaaliya waxa uu ku booriyey xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya inay sharciga doorashooyinka ee mustaqbalka la hubiyo wakiil waa wakiilada haweenka ee qaabilaada laga tirada badan yahay iyo sidoo kale kooxaha kale ee baahiyaha gaarka ah qaba inay markaasi ka qayb noqdaan baarlamaanka. Waxa uu ka digay haddii aan sidaasi la sameyn inay khatar ay ku jirto in la lumiyo faa-iidooyinka la sameeyey 2016-kii. Dhinaca kalena waxa uu walaac uu ka muujiyey dib u dhaca ku yimid dhismaha guddiga qaran ee xuquuqda aadamaha iyo horumarin waa horumar la-aanta sharciga ka hortaaga dembiyada kufsiga, waxaana uu ku baaqay in lasoo afjaro dhibaatooyinka kufsiga, colaadaha ku salaysan jinsiga iyo gaar ahaana kufsiga burcadda hubaysan ay ka geystaan guud ahaanba Soomaaliya. Halka warkaas uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Madaxweynihii dalka Tunuusiya ayaa geeriyooday maanta. Madaxweynihii dalka Tunuusiya Beji Caid Essebsi ayaa waxa uu saakayto uu ku geeriyooday isbital military oo ku yaala caasimadda dalka Tunuusiya ee Tunis. Madaxweynaha oo 92 sano jir ahaa ayaa waxaa loola cararay isbitaal kadib markii uu xanuunsaday, waana markii saddexaad ee isbuuc gudihiisa la dhigo cisbitaal dalkaas ku yaala. Madaxweynaha waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee sida dimuquraadiyadda ah loogu doorto dalka Tunuusiya, waxaana uu xilka madaxweynaha loo doortay 2014-kii kadib kacdoonkii xilliga waa xilka loogaga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaas Zaynaal Cabdidiin bin Cali waa Caabidiin bin Cali. Waxa uu ahaa siyaasi rugcadaa ah, waxaana uu la taliyay u ahaan jiray madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkaasi Xabiib Burqiiba oo ahaa aabbaha xorriyadda Tunuusiya ee la dagaalanka gumaysiga Faransiiska. Madaxweynaha geeriyooday waxa uu soo qabtay xilka ra-iisul wasaare, wasiirka arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee booliiska qaranka ee dalkaasi. Waxa uu aas-aasay madaxna uu ka ahaa xisbiga Nidaa Tunisia oo markaasi lagu magacaabo Call of Tunisia Party. Dhinaca kalena, guddoomiyaha baarlamaanka ee Tunisia ayaa la filayaa inuu xilka madaxweynaha uu sii hayo 3 bilood inta laga soo qabanqaabinayo doorasho dalkaasi ka dhacda, si markaasi uu qabo dastuurka dalkaasi.